Deegaanka Ceelgaal oo ka mid ah gobolka Selel ayaa waxaa ka taagan xaalad nolol xumo iyo macaluul baasan, halkaasi oo ay ka dilaaceen xanuuno oo kala duwan oo sababay dhimashada ku dhowaad tobaneeyo ruux oo isugu jira carruur iyo haween. Deegaankaasi Ceelgaal oo aanu booqanay ayaa waxaanu kula kulannay qaar ka mid a barakacayaasha daadsan deegaankaasi, dadkaasi oo hoy, cunno iyo dawola'aan la ildaran. Dhinaca kale, waxaanu halkaasi intii aanu joognay kula kulannay hay-adda Merlin oo ka mid ah hay-adaha ku tacalluqa gargaarka caafimaadka, oo iyadu halkaasi ka waday gurmad maalmahan caafimaad oo ay kula tacaalaysay carruurta iyo haweenka halkaasi ku tabaalaysan. Balse xaaladda nolol xumo ee taalla deegaankaasi Ceelgaal iyo nawaaxigiisa ayaa u eeg mid u baahan gurmad bini'aadinimo oo intan hadda laga wado ka badan. Qaar ka mid ah haweenka soo barakacay oo ku sugan deegaankaasi ayaa waxaa noo sheegay sida tan.
Sidaa unbay u dhacday oo sidaa unbay badh baa iska baktiyo lagu wallaahi badh baa baabuurta lagu guro Jabuuti la geeyo.
Okaa ubadku si walba uu nooga dhibaataysay, riiraxanyay leeyihiin, habeen iyo dharaar ayna seexan, duri aan ka baxay, waa nafaqa la'aan waxaas. Okaa waxaasoo dhibaan walaala qabnaa, Ilaahay un baana u sheeganayna. Waxbarasho ma haystaan, daryeel ma haysano, si walba walaalay dee Ilaahay baa wax baahi tira, waan u baahana.
Sidoo kale, guddoomiyaha tuulada Ceelgaal, mudane Axmed Cali Gelle, oo aanu halkaasi kula kulannay ayaa waxa uu noo sheegay sida tan, isagoo oo ka deeriyey xaaladda deegaankaasi Ceelgaal iyo nawaaxigiisa.
Maaha yaa oo cidda Selel iyo Awdal marka wax lagu soo qaado, Selesh waa kee? Iyaa loo geeyaa? Waa kan dadkeedii dhimanaya Selel, waa kan nafaqa darra ay dhacday, waa tan qaxootigu uu jiifo, beerka u jiifo. Iyaa loo geeyaa Selel? Kolkay leeyihiin adeecadaha ay warbaahinta kasii daynayaan, iyay u geeyaan, iyay ku gargaaraan, iyay wax ururiyaan? Ma aragna anagu kuwana. Allaha ka baqaan, aakhiradooda ha eegaan. Ummadda waddanka ee ay sheegayaan waxa ummadda ay u dhiibtay sideeda ha u geeyaan.
Si kastaba haatee, deegaanada Ceelgaal, Laanta Marooda, Jiri iyo meelo kale ayaa waxaa ka dilaacay xanuunada shuban biyoodka, dibirada iyo nafaqa la'aanta, taasi oo sababtay dhimashadii ugu badnayd ee ka dhacda deegaanada sannadahan. Maxamed Cawaale Daahir, TV-ga Qaranka, Ceelgaal, gobolka Selel.